Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Muddo dheer ismail maqal, waa Axmed Baqayo qofka idinla hadlaya. Dabcan waa isla isagii, aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada. Arrin muhiima maanta idin wadaa oo ku saabsan caalamka oo dhan, reer Germany oo kaliya maaha, caalamka oo dhan ku saabsan. Arrintaas waxay daaran tahay xanuun cusub oo laleeyahay sidii karoonihii oo kale weeye, isla markaasina sidii karoonaha ayuu shaqada u joojin karaa. Maas xidhashadii hadday tahay, hadday bandowgii tahay, hadday tallaaladii faraha badan la tahay, hadday baaritaanadii faraha badnaa tahay, wixii oo dhan baa laga cabsi qabaa. Arrintaasi maxay tahay? Saameyn inta leeg bay nagu yeelan kartaa? Siday usoo dhowdahay? Yaa ka hadlay? Arrimo fara badan oo noocaas ayaa barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa ee soo dhawaada. Waad mahadsantihiin. In yar aan war idinla wadaago arrin ku saabsan buuggeenii luuqadda Jarmalka. Ciddii danaynaysa arrin, horta hawsha way igu adkaatay, arrimahayga iska farabatay, kadibna waxaan ganacsade waa noqon kari waaye, arrintii waa hirgelin kari waaye inaan bulshadii faraha badnayd ee iga dalbanaysay aan gaadhsiiyo. Laakiin hawsha haddaan dib u bilaabi doonaa. Asxaab fara badan baa isugaysay oo bugaag soo dalbatay. Iminka xoogaa kiish baa inoo yaala. Insha Allah intaas inta soo dalbatay marka laga reebo, dhowr qof oo kala soo hadhay. Haddii aad danaynaysid waa kaa soo gaarsiinaya insha Allah. Ee ila soo xidhiidh. Waxaadna igala soo xidhiidhi kartaa WhatsApp numberkan, adiga oo qoraal noogu soo qoraya kana soo dalbanaya haddii aad doonaysid. Waa buuggeeni luuqadda Jarmalka ee af Soomaaliga ah ee BC ka bilaabmaya ilaa iyo brief qorida ayaa markaasi ku jirta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan idin soo gaarsiino oo aad markaasi aad heshaan haddii aad bahwada qaabka aad usoo dalbanaysid iyo processka aad maraysid iyo waqtiga kugu qaadanaysa inuu kugu soo gaadhana. Markaan WhatsApp kasoo wada hadalla ayaa idinkala soo wadaagi doonaa insha Allah. Hawsha waxaan isku dayaynaa inaan maalinba dalabkii ugu horreeyey, hawsha way nagu adkayd oo mudda nagu qaadatay inaan soo dirno. Haddana kii labaad waa kasii fududeynay, oo intaas waxaan isku dayaynaa qaabkaad dadkii aad ula xidhiidhaysid, dalabkii u qabanaysid, kadibna dalabkii u diyaarinaysid, boosada u dhigaysid, u diraysid. Mararka qaarkood 100, mararka qaarkood 50 buug baa lagaa soo dalbanaya. Waa adag tahay sidaad uga gaarsiisid, laakiin waa isku dayaynaa inaan dadaalo. Idinkana aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad noogu dulqaadateen, noola shaqeynaysaan. Sharaf iyo karaama ayaad naga mudan tihiin. Sidoo kale marka laga imaado waxyaabahan ku maqnaa dhanka privatekayga, marka laga imaado barnaamij weyn oo wax badan channelkeena ka bedeli doona ayaan soo wadaa insha Allah. Isbuuca soo socda ayuu bilaabmi doonaa. Dad fara badan oo aad taqaanaan oo caan ah ayaad xog fara badan aadan ka ogeyn insha Allah isku dayi doonaa inaan barnaamijkan idinku soo gudbino. Idinka hor dhici maayo. Haddii channelka subscribe idin yahay, alarmiguna idin furan yahay, channelkeena Axmed Baqaye waad ka heli doontaan insha Allah. Waan rajeynayaa inuu idin cajabiyo, isla markaasina qaar fara badan oo dambe aad soo dalban doontaan. Dhowr xilqadood baa inoo diyaarsan. Xilqada ugu muhiimsan ama xilqad kamid a xilqadaheena ayaynu ku furi doonaa, kadibna sidaas ayaynu u wadi doonaa. Waad mahadsantihiin. Intayna barnaamijka u gelin dhanka xanuunkan coronaha u eeg, ciyaaraha hadda Europa Cupka aad daawanayseen meel khatara ayuu marayaa. Wareegii 16-ka ayaa iminka wadamo fara badan ay kasoo gudbeen. Xalay oo u dambeysay ciyaaro adag ayaa dhacay, waad arkayseen wixii Cristiano ku dhacay, inkastoo aakhirkii xaggiisa ay kubadda u janjeersatay. Caawa haddii aad danaynaysid waxaad si free uga daawan kartaa TV-da Jarmalka. Laba ciyaarood waaweyn baa dhacaya. Mid waxay dhex mari doontaa wadanka la yihahdo Romania iyo wadanka Holland ama Netherland. Talabaadna waxay dhex mari doontaa ee 21-ka Austria iyo markaasi Turkey. Qayladii farabadneed ee Turkeyga iyo hoonkii faraha badnaa caawa aad maqli doontaan haddii lacala oo Turkey badiso. Waa tahay xanuun hore markaas u jiri jiray oo aan caalamka ku cusbayn, laakiin muddo hore jiray, saameyn dad fara badan laayay, ayaa la sheegayaa inuu dib usoo laabtay, isla markaasina khatar fara badan uu hadda caalamka markaas ku hayo. Waxaa laga cabsanayaa in uu bandow markaasi caalamka oo dhan geliyo, bandow cusub ah sidii karoonaha oo kale ah. Fayraskan cusub oo markaasi laga qaado bay dhahdeen shimbiraha ayaa caalamka ka dilaacay. Maraykanka ayaa noqday wadankii ugu horreeyey kiisaskii ugu horreeyey markaasi laga diiwaan geliyo. Ilaa hadda saddex kiis ayaa wadanka Maraykanka markaasi laga diiwaan geliyey. Haddaba maxay tahay cabsida jirta iyo warbaahintu sababta ay aadka u hadal haysa arrintani? Xanuunkan ma cusba, hore ayaa markaas u jiray, waxaana magac ahaan loogu yeedhaa magaca H5N1. Markaasi xanuunkan Maraykanka ayuu ka bilowday, waxaana uu saameyn fara badan ku yeeshay bilowgiisa, isla markaas sababa maadaama shimbiraha ku dhaco keliyata, shimbiraha kuma dhaco, waxaa kale uu ku dhacaa sida warbixinta lagu xusay in uu ku dhaco isaga laftiisa xayawaanka oo dhan. Shimbiruhu ka bilowdaa, laakiin xayawaanka oo dhan ayuu ku dhacaa. Marka dadkan saddexda qof ee ku dhacay waa dadka markaasi beeraleyda ah ee xayawaanka, khaasatan lo-da ayuu aada ugu badan yahay. Maraykankana lo fara badan ayay dhaqdaan oo reer galbeed bay u eegyihiin.
Si kastay ahaato, Maraykanku wuxuu noqday waddankii ugu horreeyey oo saddex qof oo beeraleeya ayaa markaasi xanuunkaasi loo diiwaangeliyay inuu ku dhacay markaasi. Sidoo kale waddanka Mexico ayaa hal kiis oo qof bini aadan ah, xoolaha uu ku dhacay ciiddaasi ka fara badan yahay, bini aadanka ayaa laga hadlayaa, hal qof ayaa isagana Mexicana laga diiwaangeliyay. Sidoo kalena waxaa laga soo sheegaya waddanka Hindiya, waddanka Chinaha iyo waddanka markaasi Australia. Saddexdaasi waddan oo kale iyaga lafteeda kiisas laga soo sheegaya, inkastoo tiradoo cayiman markaasi aan la shaacin. Haddaba dalka Jarmalka saameyn intee leeg buu ku yeelanayaa ninkan aad aragtaan oo ah ninka xanuunkii coronaha markuu bilowday ilaa iyo dhammaadkiisii wax laga weydiin jiray, hadday tahay xaaladda halkay marayso, sida laisaga daweynaya, tallaalka iyo saameynto dhan dowladdu uga daba fadhiisan jirtay, ayaa warbixin uu soo saaray isagoo sidoo kale waraysi uu bixiyey ku sheegay in xanuunkani saameyn fara badan uu yeelanayo lacala haddii la qaban waayo oo hadda la xakameyn kari waayo markaasi. Waddanka Ingiriiska ayaa wuxuu noqday waddankii ugu horreeyey ee ku khasba dadka beeraha ka shaqeeya ee waddankiisa inay si khasaba tallaalka ay u qaataan. Sababta waxaa laga cabsi qabaa marka lo-dii uu ku dhaco, lo-dii ay qaadsiiso beeraleyda, beeraleyda waxay qaadsiinaysaa ehelkoodii, ehelkoodina waxay qaadsiinayaan bulshadii kale, si xawaaro lena markaasi xanuunkani wuu u fidayaa sida la sheegay oo khatartiisa ayuu leeyahay. Waxaa dhakhaatiirta qaar sheegayaanba inuu ka khatar badan yahay marka la dhinac dhigo xanuunkii coronaha. Arrintaasi waa arrin saameynteeda leh, Ilaahay naga hayo. Waxaan rajeynaynaa inay xaaladdu si wanaagsan kusoo dhammaato, isla markaasina aanu saameyn fara badan markaasi nagu yeelan hadduu Aabaha wada laho. Qiso kale la yaab oo aan arkay ayaa iyaduna jirta oo warbaahinta maalmihii u dambeysay aada ay u hadalhaysay. Waxaa la sheegayay waddanka niman tahriibayaalo oo doontu la degayso ayaa gabadh iyo hooyo ayaa wada socday oo doonta markaasi wada saarnaa. Kadibna hooyadaas inanteedii oo markaas yarayd ayaa nin kamid a dadkii saarnaa doonta oo isaguna xaas iyo ilmo watay markaasi uu ku kufsaday hooyada horteeda, sida warbixinta lagu xusay. Kadibna doontii ayaa degtay. Inantii yarayd intaana doontu degin ka hor baa la sheegay inay halkaasi ku geeriyootay, sida warka lagu sheegay. Kadibna doontii ayaa degtay, ninka xaaskiisii iyo caruurtiisii uu watay ayaa doontii ku geeriyooday, laakiin waxaa badbaaday ninkii iyo hooyadii markaasi arkaysay inanteeda oo lagu hor kufsaday. Kadibba markii lasoo badbaadiyey ay dowladda u sheegtay, halkaas ayaana ninkaasi lagu xidhay. Waxaa isla weydiiyey haddaba, muxuu caqliga siiyey doontaadoo degaysa gabadh kufso, kaaga sii darana inan yar kufso oo dil iyadoo doonta sii degayso? Qofka caqliga biniaadanka ahi carruurtiisuu ku carar lahaay oo ilaashan lahaa oo badbaadsan lahaa oo isku dayi lahaa inuu baddaas iyo doonta harqamaysa uu ka badbaadiyo. Laakiin qofka caqligaas iyo qof miyir qaba mu ahayn, qof waalan buu ahaa. Sidoo kale war wax xoga arrinta intaan kaga soo gudubno, sidoo kale wax xoga lagama hayo ilaa hadda. Hadday xog ka haysaan ila soo wadaaga. Arrintii wiilkii webiga lagu waayey gobolka Bayer, in Cali Baabuur, ilaa hadda xog lagama hayo. Ciddii xog ka haysa, information ka haysa, iyaguna hana la soo wadaagto. Qodobka ugu dambeeya aan doonayo, qodobka ugu dambeeya kama dhigayo, qodobkaas waa jiraya, xagga hore idin dhigi doona. Hadda xagga hore kasoo daawatay waxaan ka hadlaya waad la wadaagteen. Barnaamijkeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii hawla ah ee arrintaasi dheerna waa kasoo wada xiriiri doonaa. Barnaamijkan idiin sheegayay markaasi aan kaga hadlaynay inaanu haddii Aabaha wada lahdo toddobaadka dambe idin bilaabana, hawshiisa waa inoo socota, waynana dadaaleynaa. Markuu barnaamijka xilqada koowaad baxdo ayaan idinla soo wadaagi doonaa, idinkuna aragtidiina iyo su-aalihiina iyo fikradihiina iyo qurxinta barnaamijkaasi nagala qayb qaadan doontaan. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Channelkana follow gareeya, muuqaalka like gareeya, insha Allah sidaas waxaa fara badan u gaarno, maadaama aanu kala mashquulnay maalmihii u dambeeyey. Haddii aad sii dejisatido oo aad sii isticmaashid nacdi copyright kuguma qabsanayso, free ayaan ka dhignay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Bye bye.